Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka jawaabay hadalkii Madaxweyne Erdogan, isaga oo hilfaha u qaaday diblomaasiyiinta iyo madaxda Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, waxayna u sheegeen in goordhow laga xayuubin doono xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, maadaama uu la saftay dhinaca qadiyadda Falastiin. Faransiiska oo sameeyey munaafaqadii ugu weyneyd ee 2023 maalin gudaheed, isagoo la kulmay dhinacyada Falastiin iyo Israa'iil. Haddaba hadaladii uu ka yiri ayay warbaahintu aad u rogrogtay, iyadoo la ogaaday in Faransiisku uu sidiisaba yahay dal ku caanbaxay isku dirka iyo weliba iska horkeenida dalalka. Maraykanka iyo Faransiiska oo mar kale hor istaagay qaraarkii ay gudbiyeen dalal badan oo caalamka ah. Israa'iil oo lagu horceebeeyey 100 wadan oo caalamka ka mid ah oo fadhiyey Qaramada Midoobay. Antonio Guterres oo markii ugu horreysay muujiyey dadaalkiisa iyo weliba booska uu fadhiyo ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, arrintaasi oo loo sababeeyey hadalkii shalay ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku yidhi Qaramada Midoobay waa barkuma taallo iyo weliba golo meesha iska fadhiya. Warar kale ayaa raaci doona. Sheergale asxaabtaada muuqaalka, commentigu waa aragtidaada, sidaad u aragtaa hadalkani Antonio Guterres ee markaasi salka ku haya hadalkii ka horreeyey Madaxweyne Erdogan uu ku tilmaamay Qaramada Midoobay inay noqotay wax jeebka ay ku sitaan dalal gaara. Aynu bilaabana ee dalalka Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay sii wadaan inay hor istaagaan qaraar kasta, xitaa xabad joojin haddii uu yahay arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka reer Falastiin. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxaa ka mid ah in kulanka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York lagu soo qaaday xaaladda ugu daran ee ka dhacday Qaramada Midoobay, xaaladda ugu daran ee ka dhacday dhulka Falastiin. Haddaba wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Qaramada Midoobay la keenay qaraar ku aadan xabad joojin. Ma ahan in markaasi xabadda laga joojiyo, waa xabad joojin. Xabad joojin marka leeyahay waa laba dhinac oo dagaalamaya inay xabadda joojiyaan isku awooda, balse meesha waxa ka muuqday waa weerar lagu yahay dhul ka mid ah ama dad aan hubaysnayn oo shacaba lagu yahay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay uu si cad ula hadlay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay 56 sano inay caburin ku jireen Falastiiniyiinta. Wuxuu si cad u sheegay weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil inuusan dhicin ama u dhicin sabab la'aan. Yacni dadkan dhibaato adagaa lagu hayay, 56 sano ayaa la caburinayay, 56 sano ayaa laga xirtay xuduudihii, 56 sano ayaa loo diiday inay safraan oo sida dadka caadiga ee caalamka u nool yihiin ay u noolaadaan. Haddaba ma waxaad filayseen inay idiin sacbiyaan oo idin soo dhoweeyaan? Ayaa markaasi hadalkaasi u dhacayaa. Arrintaasi oo keentay in Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa u fadhiya Qaramada Midoobay ee Faransiiska iyo Maraykankuba ay ka naxaan arrintaasi oo ay u arkaan inay tahay mid aad u daran. Waxaa ishayn waayey oo markiiba isa soo daayey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuuna sheegay inuu baajiyey kulan uu gelinkii dambe ee shalay uu la lahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo ku tilmaamay inuusan u qalmin inuu hogaamiyo Qaramada Midoobay. Wuxuu ku baaqay inuu si deg dega isku casilo. Kulanka uu baajiyey ayaa looga hadli lahaa joojinta duqeymaha arxandarrada ah ee Israa'iil ay ka wado dhulka Marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin oo ay ku soo duuleen. Haddaba Faransiiska ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu Qaramada Midoobay ka waday fadhiyo gaargaara uu la yeelanayo 100-ka wadan ee kulankaasi fadhiyay. Waxaa la sheegay 100-ka wadanba inay il gaara ku hayeen dhibaatada adag iyo burburinta lagu hayo dhulka reer Falastiin. Waxaa la sheegay Maraykanka iyo Israa'iil in lagu horfadeexeeyey oo wax badan lasoo bandhigay. Dalal badan oo Brazil iyo Ruushka ay ka mid yihiinna halkaasi ay ka hadleen, kuna tilmaameen waxa halkaasi ka dhacay inay yihiin wax arxandarro ah, islamarkaasna aan loo joojin karin, iyadoo Faransiiska iyo Maraykankuna ay la hor ordayaan codka qayaxan haddii markaasi wax go'aana laga soo saari lahaay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ninka hogaamiya dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu kulamo la qaatay madaxda Israa'iil iyo Falastiin.
Waxa uu ku hormaray magaalada Tel Aviv, iyadoo laba wajiileyntii Faransiiska mar kale ay bannaanka u soo baxday. Mr Macron ayaa waxaa la sheegay in uu kulan la qaatay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Waxa uu kulan la qaatay Netanyahu, waxaana uu ka hor sheegay iyadoo saxaafaddu ay joogto: "Waanu idinla duubannahay, waanu idin garab taagannahay, waana ka xunnahay wixii dhacay 7dii Oktoobar." Iyadoo horta sideedaba dalalkan galbeedka ah waxay iska indhatirayaan waxa dhacay markaasi 7dii Oktoobar ka dambeeyey. 7da Oktoobar hal hees ayay ka dhigteen. Hadda warbaahinadaas marka ay qof wareysanayaan mas-uula ama qof Bariga Dhexe ka socda, ugu horeyn su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: "Sideed u aragtaa 7dii Oktoobar wixii dhacay?" Marka waa halheys bay ka dhigteen, yacni 7da Oktoobar oo la dilay 1300 oo Yuhuuda, laakiin 5400 oo Falastiiniyiin oo ka dambeysay iyada ma ahan wax macna leh oo markaas laga soo qaaday. Hantida burburtay, dadka la baabi'iyey, barakicinta iyo weliba heer dadku ay naftooda nacaan oo isa sii dilaan maadaama ay ogyihiin in dusha laga soo duqeyno, waxaas dhuma xisaabsan. Marka markii uu la kulmay dhinaca Israa'iil, wuxuu yidhi: "Waxaan ka xunnahay 7da Oktoobar wixii dhacay, waana idin garab taagannahay, wax walba oo aad u baahan tihiinna waa naga diyaar haddii aan nahay dalka Faransiiska. Taageeradeennuna waxay noqon doontaa mid hagar la-aana," ayay markaasi ayuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Haddaba kulan lagu tilmaamay inuu ahaa mid laga baaqsan karay ayuu ku tegey, ayuu kula kulmay madaxweynaha magacyaalka ah ee Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Eeralaada si toosa ayaan muuqaalka u turjumayaa. Marka kulanka waxaa la sheegay in uu ku yiri: "Waxaan garab taagannahay Falastiin, isla markaasna waxaan mar walba nahay saaxiib dhaba oo idin garab taagan. Sidaa daraaddeed ma dooneyno in markaas caruurta la dilo iyo haweenka." Tii oo duqeymuhu ay socdaan xilligaas uu hadalkaa ku dhawaaqayo oo caruurtii iyo haweenkii markaasi la gowracayo, guryihiina laga duminayo. Waana iska laba wajiileynta Faransiiska inta badan lagu tilmaamo inuu yahay muraafaqa ugu weyn ee dalalka galbeedka marka laga soo tago Maraykanka. Isku soo wada duuba, Qaramada Midoobey ayaa waxaa moodaa in diirimaad ay ka heshay hadalkii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu shalay jeediyey oo ahaa inay yihiin wax jeebka ugu jira dad kale, islamarkaasna aan goyn karin go'aano dhexdhexaada, taasoo keentay Mr Guterres inuu heeryada iska rogo, islamarkaasna runta u sheego dalalka galbeedka, gaar ahaan kuwa dhibaatada adag ka haya dhulka reer Falastiin. Isku soo duba, xaaladahani oo dhan ayaa waxay u muuqanayaan baraaruga dunida marka la fiiriyo adduunkii dhinaca ka rarnaan jiray oo hadda usii ekaanaya mid isku dheelitirmaya, maadaama dad badan ay hurdada ka kaceen. Baahinteena tooskaana intaas ayay ku dhan tahay. Share garee, waxaad ka fahantay aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay.